Xaaskiisa iyo micnaha dhibaato ku samaysay, gabar ninkeedu ku sameeyey. Qofka muhiimadeena marka waxay tahay maxay wixii u dhaceen maahan. Muhiimadeena waxay tahay markay waxaas dhacaan oo dhaawacaas imaado, sidee uga gudbi karnaa? Marka maadaama waaye arag aad tahay, xoogaa nin maasha Allah maskaxa kutabeena tahay, qaabkii looga gudbi lahaa markay arrimahaas xanuunka ay imaadaan ayaan rabnaa inaad naga caawisid, wax naga dhahdo.
Mawduuca ku saabsan depressionka iyo personal problemka qofka haya, psychological issue qofka haya, mental issue qofka haya, waxaasoo dhan suuraddan Walcasri tafsiirkeeda haddaad fiirisaan, subxaan Allah, wax walba ay kaga filanta.
Horta waxaan idin dhaamaba waa iska yartahay, laakiin waa tiliiri maskaxda aan kugu jirin walaalkay way kugu jirtaa. Idinka waan idinka faa'iideynaa, idinku waad naga faa'iideysaan. Waayo aragtinimadaasina waxa weeye, abtiyo, wax laguu soo sheegay oo dadkii hore sida iyadan oo kale naloo soo sheegay, idinkana idin sheegayna, idinkuna sii sheegaysaan, ubadkiinuna sii sheegayaan, iyo waxuu qofku la soo darsayay experience. Marka intaa yar haddii aan isku soo yaro duuduubo si aanan idinku dheeraana, waxa weeye, abtiyo, horta mid baa jirta. Midda ugu horeysa waxa weeye qofka diinta weeye. Diintaasi haddii aynu ku adkaysanno iyo mar allaalaba markii ay wax nagu dhacaan, inkastoo bani aadamku uu u soo ortoba hadhowtoona, haddana markuu Ilaahay ka badbaadiyo haddana ilaabo, laakiin diinta ku soo orodkeedaasiba mar haddaynu hayno waa alxamdulilah. Marka diintaasi ayaa wax walba horta dhinacaana loogu maareeya oo lagu dul wareega. So waxaad garatay maaha? Alxamdulilah baa la idhahdaa mar walba. Nabigeena sala Allahu alay wasalam fiima macnaa xadiiska wuxuu yihi: "Amru lmu'min kullahu lahu khayr", oo micnihii uu yahay arrinka qofka muslimka mar walba waa u khayr. Marka halkaasay u badanaysaa arrinta aan leeyahay inuu qofku markay wax la kulmaan ay la darsaan uu u cararayo. Waxaan doonaya inaan sheego on idhaahdo markaa qofkii ma baaxaa degayo in imka cilmi baa jira oo aqoon baa jirta oo psychology iyo psychiatrist iyo researcher iyo howlaa jira. Aqoomahaasina waxaynu ma waxaad leedahay markaa dareen ma jiro oo qofku dhibaatoobi maayo oo waxyaabaha mayo? Qofka uu dhibaatoobaya, uu baaxaa degaya, ila jacaylka iyo kalgacalka iyo muxubadda iyo cishqiga iyo qaraamku waa wax jira, waa feelings, waa emotions. Marka haaye, waxaasoo dhan aad martide, laakiin yaanay kugu xaddhaafin oo xaddhaafki yaanay noqonin. Iminka inteena meesha joogno oo dhani, professorkina uu joogaaye, depression wax la yidhaahdo ama muxuu ahaye emotionada kala duwan ee noocyada mania iyo caynkan, waxaasoo dhan waynu leenahay. Laakiin iminka markaan anigu warwarayo, in markaan murugeysanayo, marka caynkan, waxaasoo dhan waan soo maraya, laakiin waxaa la diidan yahay tii xaaladda noqonaysay cudur ama disorder ama disease inuu igu gaadho. Marka pointku, abtigo, waxa weeye waad baaxaad degaysaa, waad dhibaatoobaysaa, laakiin xadka yaanan dhaafin weeyaan inuu marwalba xagga Ilaahay horta u soo noqo. Taas waa shay aad u muhiima. Isku xeeri dadka aad isjeceshihiin. Teeda kale, distraction ku samee arrimihii. Haddii maanta aad gurigaa dhex fadhidid aanad ka bixin, wixii mar walba way kugu soo noqnoqonayaanoo ilaabi maysid. Haddii inan aad tahay ama aad nin tahay, bax oo kubad soo ciyaar oo wax isboorto samee oo wax activities gal. Haddaad gabadh tahay ama inan tahay, kadalik iyaduna caynkana bax. Qofku markuu waxyaabahaa samaynayo ayay maskaxdiisu si yaroo fudud ay waxu yara ililaabaysaa wixii dhibaataday haystay iyo caynkan. Soo ima fahamsanin? Marka waxa weeye activities, waxyaabo dad aad isjeceshihiinoo waanadooda iyo wanaagooda aad garanaysid, iyagana kuwaana isku xeer, sida iminka walaalaha meesha jooga oo dhan. Dadkaasay saasay noqonaysaa. Taasaa kaa saaraysa mid lagu waaraya inaan ahayn. Xitaa jacaylka ugu weyn hadduu noqdo adduunka oon lagu waaraynin oo wax kugu dhex noolaanaya aanu ahaanaynin, taas waa hubaal. Waxaana hubaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ashraf alkhalq waman masha cala alard, dhulka wixii hore iyo wixii dambaba ayaa dhintay, oo jacaylka adduunka ay u qabaan saxaabadiisu aad yaabaysid oo wax walba uga weyn. Soo maaha taasi? Markuu dhintay saaxiibadii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Waan dilayaa qofkii hadla." Wax walba waxyaabahaasoo dhan waxay caddaynayaan. Haddana maanta waa la ilaabay dhimashadii oo waa tan noloshii sii soconayso, laanu Ilaahay baa sidaa u abuuray. Marka pointka niyadda qofku markuu gashado waxan uu ka gudbi doonaa iyo siyaabahan, taasunbaa adeero lagaga gudbi doonaa.
Waxa weeye halkaa diinta horta aad in loogu yara iminka la odhan doono ma sheekh baa, anu sheekh ma ihi. Adigu iminka maanta adiga halkan jooga, haddii Ilaahay cimriga kuu daayo, Ilaahayna cimriga kuu daaye, ee 10 sannadood kabacdi ayaad wixii aad soo martay oo dhan, wixii kugu adkaay oo dhan aad yaabaysaa, maalin baa sida ahaa, maalin baa caynkan ahay, maalin baa sidan ahay. Marka abtiyo taasay noqonaysaa. Ku dadaala cilmiga iyo aqoontana ka kordhisada, oo micnihii yaan laydin odhanin diinun baan meel maraysa ee, laakiin caynkan diinta marmarka qaarkood baan waxliyaaba loo dhiibin. Iminka haddii ay noqonayso qof laga soo ridayo ilmo yar ama maxay yar, odhan maysid diintu maxay tidhi. Diintu waxay kuu sheegaysaa xukumkii, laakiin waxa uu ku odhanayaayo kaa takhasus ku leh ama speciality u leh dhakhtarkii. Dhakhtarkiiba maanta yidhi haddii ilmahaasi dhaawac weyn ama dhibaato weyn ama maxay weyn, committee dhan intay ka fadhiistaan dhakhtaradii ayay odhanayaan maya, naftaada ayay halis ku tahay ilmahaasi uu ku yahay inaad qaadid ilmo. Markaasi intaa ka hor ayay waa in lagaa soo saara ama lagaa soo dhiciya. Marka iyagiiba xukum kale taasi soo ma aragtid? Marka waxa weeye yaanay daday odhanin diin qur unbaa iyo sheekh baa loola cararayaa. Waxa weeye cilmigan iyo aqoontan Ilaahayna barayna waata ay ka mid tahay diinta. Marka adeer waxaan idin odhan lahaa uun waa diinay, waa muxuu ahaaye, ha fadhiisanne, ismashquuli, isku xeeri dad ku jecel oo arrinta doonaya inay kaa saaraan. Simple as that. Saddexdaasi iyo wixii kale soo raaca intaasaan idin odhan lahaa.
Absolutely, waa maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ha Kus weya
Akhi, horta jazaakum Allahu khayran. Anigana waxaan ka cudur daaranayaa labiska Sacuudiga markii la joogo, khamiiska iyo cimaamadda waa tradition weeye.
Waa dhaqan.
Ilaahay shiikh Waa dhaqan weeye.
Waa dhaqan, haa.
Aniga shiikh mihi, Ilaahay shiikha iga dhigo. Macalin waxaa marka darajadaas Ilaahay
Okay, haddaan fahmay. Wax kaloo lasoo qoray baad mooday sheekha. Ku soco, ku soco. Okay, haddaan kaaga jawaab.
Marka waxaan rabay laakiin inaan hadalkaagii aan ku dhammaystiro 100%. Horta inta aad sheegtay waa ku saxan tahay, waana taageersanahay. Khayr Allaha ku siiyo. Si huduu ah oo deganaansho leh oo xigmad leh ayaad arrimihii oo dhan noogu sharaxday.
Acazaka Allah.
Anigana hal aayad keliya ayaan ku dari lahaa, aayad Qur'aan ah oo ah suuraddan ama suuraddan.
Maasha
Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximullah, haddii Qur'aanka suuraddan keliya ay noo soo degi lahayd, waana way noogu filnaan lahayd iyo cimri qaadasho. Hal suurad wey. Suuraddaas waa maxay? Waa suurad hadda annaka Soomaali ah markii aan isku imaanno waxaan dhahnaa markaan ducaysanayno, faatixada noo akhriya. Arrintaas waxaan ku sameeyey baaritaan, culamo badan ayaa weydiiyey, maxay ku dhacdaa in Soomaalida keliya markay ducaystaan ay dhahaan faatixada noo mara? Sacuudiga ma dhahaan, Carabaha kale ma dhahaan, Masaarida ma dhahaan. Annaka xaggee horta ka keennay faatixada noo akhriya? Marka faatixada wax ka fiican ma lahan, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin culummadeenni hore annakana baray arrintaas, waa tradition ahaan ahaan. Laakiinse waxaa la hayaa oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim saxiixa ku qoran yahay suurad kale oo asxaabtu markay isku imaadaan, markay ducaysanayaan, ama xataa laba ka mid a asxaabi hadday isku imaadaan, group iska badaaba, laba keliya hadday isku imaadaan, xataa maysan kala tegi jirin ayagoo suuraddaas aan akhrin. Suuraddaas maaha suuratulfaatixa, waa suurad aad u gaaban laakiin xikmad badan xambaarsan, waa Walcasr. Waxay dhihi jireen asxaabta markay isku imaadaan, hadday sheekaysanayaan, hadday allabari iskugu imaadaan, qof haddii xaflad laga casuumo, hadday ayaga shiraayaan, muxaadare hadday jirto, markii muxaadarada dhammaato maysan kala tegi jirin ayagoon Walcasri akhrin. Subxaan Allah, markii aad fiirisid Walcasrina waxay ku saabsan tahay hadda arrimaha maanta aan ka hadlayno. Marka waxaan jeclaan lahaa in qof walba hadduu fursad helo suurataas Walcasri inaad macnaheeda tafsiirkeeda aad fiirisaan. Waaba ayadoo dhanba waa saddex aayad keliya: Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Subxaan Allah, Imaam Shaafici wuxuu yidhi intaasaa waa noogu filan. Haddaa Ilaahay Qur'aan aayad kaleba uu soo dejin, aayaddaasaa noogu filnaan lahayd waano. Marka waxayna ka hadlaysaa sabirka iyo in xaqa lisfaro. Sabirka waa maxay? Inaad ku samirtid wax walba oo kula soo gudboonaada. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu ka doortay ayaa qaarkood Ilaahay wuxuu ku imtixaamay ayagoo nool oo nebiye ah In jirkooda Ilaahay uu dixiro kasoo dhex saaro, dixiro kasoo dhex saaro.